19-kii bishii Oktoobar 2023 dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed lagu aqoonsaday maamulka SSC Khaatumo. Xilligaasi waxaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo xilligaas lagu marti qaaday caasimadda dalka iyo wasiirkii arrimaha gudaha ee xilligaas. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay si kumeel gaar ah u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo, ayna taageersan tahay go'aankii 6dii Februari 2023 ka soo baxay shirkii ay ka tashiga dadka reer SSC Khaatumo. Habeennimadii xalay waxaa war-saxaafadeed soo saaray maamulka SSC Khaatumo, kaasi oo uu kaga hadlayo shirka madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya oo ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ka hadlay sanad kadib in uusan ka qayb gelin shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho oo looga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya. Maamulka ayaa sheegay in aan la aqbali karin in laga hadlo midnimo ummad Soomaaliyeed iyadoo ay maqan yihiin dad iyo dal baaxad leh. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo iyo sida ay u arkaan.
Magacaygu anigu waxaa weeye Kaltuun Cabdilaahi Cige, waxaan ahay shacabka SSC. Waxaa weeye masiirka iyagu wuxuu daaran yahay oo codka iyagu ku furan yahay kuna xidhan yahay. Annaga masiirka iyagu inaan cidina u talinayn, Xasan Shiikh iyo Xamse midna inaan daba fadhiisanayn. Wacyiga jira aanu dowlad muuqatay nahay oo SSC ah masiirkiisa ka tashaday, dowlado kalena daaba dowladda federaalka baanu awalba dee maogtahay u guri taagnayn, una qabiil tirsanaynay, una qoys ahayn. Soomaaliyaanu nahay annagu, marleba annagu Soomaaliyaanu nahay. Haddaanu Soomaali nahay oo Soomaaliya nahay, Xamse iyo ninka la yidhaahdo Xasan Shiikh labadaba waa ka yocesheegana, waa ka wicsheegana masiirka iyagana cidna u daba fadhiisan mayno. Shacabka reer SSC waxaan ugu baaqayaa inaanan masiirkeenna nina u daba fadhiisan. Dowladda iyaduna waxa weeye inay taagan tahay, madaxweynaha iyaguna u firdhiye yahay.
Warqadda ay maamulka SSC Khaatumo soo saareen aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaanan u arkaa warqad la soo saaray wakhtigii loo baahnaa, walow la odhan karo wayba dib dhacday. Dowladda Xasan Sheikh iyo uu hogaamiye ee Soomaaliyana farriin baan u dirayaa, maamulka SSC Khaatumana farriin baan u dirayaa. Haddii aan horraysiiyo farriinta aan u dirayo dowladda Xasan Sheikh hogaamiyo, Xasan Sheikh waxaan leeyahay adeerow, horta wakhtigaagii lagu doortay wakhti yar baa kaaga hadhay, sannad iyo 6 bilood. Shaqadii lagu igmadayna sidii saxda ahayd umaadan qaban. Maadaama annaku aanu nahay dadkii dalkan iyo deegaankan iska lahaa, dalkana ay ahayd masiirkiisa in wax nalaga weydiiyo, inaadan dawgayagii iyo jidkayagiina marin. Waa u soo halgannay, midnimaannu u soo dhimannay, kumannaan qof baa nagaga dhintay, kumannaan baa nagaga dhaawacmay. Waxay ahayd in aad na soo dhowayso oo xaqayagii iyo xuquuqdayadii na siiso. Maanta iyo maalintii nala aqoonsaday ee maamul madax bannaan inaanu nahay naloo aqoonsaday, sanad buuxa baa laga joogaa. Wax dhaqaaqay haba yaraatee oo xagga dowladda Soomaaliya ka dhaqaaqayna ma hayno. Xasan Sheekh farriinta aan u faraya waxaa weeye in uu si deg dega mashaariicdii dalkan iyo deegaankan u soo fasaxo horta marka hore. Waa ta labaadee, arrinka labaadee uu ku khasban yahay waxaa weeye in aanu soo fadhiisanno shirka madasha wadatashiga qaran oo masiirka dalka aan wax ka go'aaminno. Taasna waa mid aanu xaq u leenahay. Xasan Sheikh baanan ka baryayn, Xamsaanan ka baryayn. Haddii taa la waayana waxaan ugu baaqayaa dowladda SSC Khaatumo iyo maamulkeeda inay isku tashato, si deg degana go'aan u gaadho. Taasi waa taa. Ta kale, wararka soo baxaya waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu arrinta SSC Khaatumo uu ka hadlay. Taana waxaan leeyahay hadday jirto, madaxweyne aad baad u mahadsan tahay. Waxaana lagu odhan karaa waa sayidka xilliga nool, meeshana wixii 4.5ka la odhan jiray adaa nagu matala.
Horta marka hore warqadda soo dhaweynaya waxay ahayd warqad loo baahnaa, waayo dee waxaynu nahay maamul buuxa oo la mid ah maamulada kale. Dee in waxaa muuqata in layna arki waayey. Marka waxaa muhiima inaynu mowqifkeena caddayno oo deegaano fara badan oo maamul goboleedyada ka mid ah baynu ka baaxad weynahay, ka maamul fiicannahay, ka sista adagnahay. Marka inaynu madasha shirka madasha qaranka ka qaybgeli weyno oo Xasan inoo quuri waayo inuuna ku daro madal Soomaali wax ku qaybsanayso, dee horta waa arrin xun, waa nisbi darro. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dee waxa waa la wejilanimo, waayo annagu waxaana maamul buuxa oo la mida kuwa Soomaaliya. Haddaan tusaale soo qaato, haddii Hirshabelle oo kale iyo Khaatumo, waxaa maamul buuxa u dhow Oo dhammaystiran Khaatumo. Hirshabelle halkay ka fadhida in annaga ka fadhiyona waa dhibaato. Waxaan leenahay waxaad u quudhay, xitaa waxaad u quuri weyday inaad ku dartid madasha qaranka, madasha inaanu kasoo qayb gallo. Waxaa waxa weeye qawda maqashay waxna ha u qaban. Marka mowqifka waa ina caddaysaa dowladda federaalka baanu ka codsanaynaa, waanu taageersanahay maamulka iyaga, wax kastoo soo saaro waan ku taageersanay, waa diisanahay.
Maxamed Muuse Qaal, Kaab Somaali TV.